Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaan channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Argentine ee Lisandro Martinez ayaa uu soo gaaray dhaawac halis ah oo kaga baxay ciyaartii West Ham ee 3-0 ee ku garaaceen, waxaana hadda lagu sameyn doonaa baaritaano iyo sawiro lagu hubinayo xaaladiisa difaacan kasoo jeeda dalka Argentine. 26 sano jirkan oo bishii hore kasoo laabtay dhaawac uu muddo dheer u jiifay ayaa tababare Erik ten Hag uu sheegay in haddana xaaladiisa ay xun tahay, balse aynan ka hordhici doonin sawirada iyo baaritaanada lagu sameynayo difaacan. Dhaawaca Lisandro Martinez oo yimid markii ay isku dhaceen ciyaaryahanka dambeedka midig uga ciyaara naadiga West Ham iyo xulka qaranka Czech Republic ee Vladimir Boufal oo kubadda ay ku loolameen ayaa lagu bedelay difaaca kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Raphael Varane. Waxaana Erik ten Hag uu ka hadlay uu yiri: "Dhaawaciisu uma muuqdo mid wanaagsan, waxaana uu u muuqdaa mid xun oo isaga iyo kooxduba ku xun. Waa in aynu sugno baaritaanada dhabta ah, balse wakhtigan waa mid aad iyo aad noogu xun, waxaana rajeynaynaa inuu keliya uu noqdo joog." Geesta kale, Harry Kane ayaa barbareeyay rikoor u yaalay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen intii lagu guda jiray kulankii ay kooxdiisu 3-1 ay kaga badisay kooxda Borussia. Harry Kane ayaa dhaliyay goolkiisii 24aad ee horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha xilli ciyaareedkan, isaga oo kooxdiisa ku hogaamiyey guul soo laabasho leh laacibkan kasoo jeeda dalka Ingiriiska. Kadib goolka, xidiga Harry Kane ayaa jebiyey rikoor cajiib ah oo yaalay 17 sano kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Ma jiro xidig Bayern Munchen ah oo dhaliyay 24 gool xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay tan ilaa xidiga Luca Toni oo sidaas sameeyey xil ciyaareedkii 2007-dii iyo 2008-dii. Waxaa cajiib ah, bilowga February Harry Kane ayaa durba barbareeyay tiradaas, waxaana uu haatan 7 gool ka horeeya tartanka loogu jiro kabta dahabka ah ee xilli ciyaareedkan. Kooxda Bayern Munchen ayaa weli haysata 14 kulan, sidaas daraaddeed xidigan heerka caalami ee kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Harry Kane waxaa hubaala inuu jebin doono rikoorkaas haddii uusan dhaawac soo gaarin laacibkan la yiraahdo Harry Kane oo weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyo xulka qaranka Ingiriiska. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea kana soo jeeda dalka Argentine ee Mauricio Pochettino ayaa halis weyn ugu jira in laga ceeriyo shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib guuldaradii 4-2 kasoo gaartay naadiga Wolves, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Kooxda Liverpool ayaa xiiseyneysa xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka Brazil ee Rafinha oo 27 sano jir ah iyo weeraryahanka reer Spain ee Ansu Fati oo 21 sano jir ah, si ay ugu buuxiyaan booska uu faarujinayo Maxamed Saalax oo ku wajahan horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Sun. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Hilaal ayaa qarka u saaran inay dib u soo cusbooneysiiyaan xiisaha ay u qabaan ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Iyo xulka qaranka Burtuqiiska ee Bruno Fernandes oo 29 sano jira xagaaga, kadib markii ay ku guuldaraysteen saxiixiisa bishii Janaayo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay la xiriirtay tababarihii hore ee kooxaha Chelsea iyo Tottenham ee Antonio Conte si uu shaqada macalinimo ee Manchester United ugu bedelo Erik ten Hag dhamaadka xilli ciyaareedkan. Macalinkan kasoo jeeda dalka Talyaaniga, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Gudoomiyaha naadiga Crystal Palace ee Steve ayaa ka fiirsanaya inuu ceeriyo Roy Hodgson kadib guuldaradii xanuunka badneed ee Brighton Hove Albion u xambaarisay Sabtidii, waxayna haatan raadinayaan tababarihii ay ku bedeli lahaayeen macalinkan la yidhaahdo Roy Hodgson, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo The Guardian. Arsenal waxay kula tartami doontaa kooxda Chelsea weeraryahanka naadiga Napoli iyo xulka qaranka Nigeria ee Victor Osimhen marka uu furmo suuqa iibka ciyaartoyda ee xagaaga, waxaana qandaraaska laacibkan lagu burburin karayaa qiimo gaaraya 100 milyan oo geni, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Telegraph. Kooxda Liverpool ayaa wadahadal la fureysa ciyaaryahankeeda dambeedka midig ugu ciyaara kana soo jeeda xulka qaranka Ingiriiska ee Alexander Arnold si ay qandaraaska ugu kordhiso. Heshiiska laacibkan ee Liverpool ayay ka harsan yihiin 18 bilood oo keliya, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Football. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa weeraryahanka reer Slovenia ee Benjamin Sesko oo 20 sano jir ah. Haddii uu laacibkan go'aansado inuu iskaga dhaqaaqo naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha ee RB Leipzig xagaaga soo aadan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Bild. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanayaan channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.